Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed markastood joogtaanba, waa Islow Daahir, isla socdaal, isla wati doona oo idinla nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed waxay taagan tahay annagu Etoobiyaan fadaane, Etoobiya fadaane, Soomaaliya ma fadaano, Masar ma fadaano, Etoobiya fadaane. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo laba qodob oo qodob ah Etoobiya fadaane oo aad baryahanba maqlayseen iyo arrinkii Jabuuti ay ku dhawaaqday ay ahayd Etoobiya haddaad bad doonaysaan eeda ka daaca tahay, Tajora ayaa halkan ah, kaalaya oo kusoo dhawaada, weliba aad 100% idinku maamulaysaan. Ma aha bays ciidan, ma aha meel ciidan, ma aha dhul aad maamulaysaan, laakiin waa dekeed oo bad ah. Dad badan ayaan taas fahmin. Xalayna waan ka hadlay, markii warku soo baxay waan ka hadlay. Kadib markii aan arkay dad aqoon-yahana sheeganaya, qaar aqoon-yahan aan yidhaahdo, waxaa ka mid ah oo si fiican weliba uga hadlayo, wadaniyad badanna aan ku ogahay, Professor Shaafici, xildhibaano kuwa ah iyo qaar kaloo badan oo dhaliilayay oo shaki badan uu uga jiray ujeeddada ay Jabuuti ka leedahay. Laakiin markaan taas arkay waan ka hadlay. Jabuuti ujeedka ay ka leedahay waan ka hadlay. Jabuuti kelmad dahaba, siyaasad hufan, laacibnimo ah, sal leh, sharaf leh, hiil ah ay ahayd. Danteeduna waa ku jirta, danta Soomaaliyadna waa ku jirta. Jabuuti dekadda Tajora haddii ay siiso ama dekadda ay siiso Etoobiya, waxaan arkayay Professor Shaaficiya wuxuu yiri, isagoo dadka iyo dalka reer Jabuuti u naxaya ayuu yiri, war waa af iyo xaasi, ha isku ridina, ha gelina. Dhinacaas waxaan is leeyahay Shaafici waa nin wax bartay, laakiin meeshaa wuu la waayey. Aadna waa u salaamayaa aqoon-yahankeena sharafta leh. Qofkuna qasab maaha inuu pointiga markaa fahmo, laakiin waxaa sharaf ahayd inuu iyaga u naxo oo uu dalkeena, waa dalkeenii Jabuuti, inuu u naxo, laakiin pointiga ma helin. Isagu meeshuu ka naxayay. Jabuuti waxay leedahay siyaasad fadhida, fadhida maaha biyo socda sida biyo siyaasadda Soomaaliya sabaynaysa maaha, waa siyaasad fadhida. Laba, waxaa ku yaala saldhigyo fara badan oo mid walba ay heshiis kula jirto. Heshiisyadeeda waxaa ka mid ah amnigeeda iyo nabadgelyadeeda. Faransiiska haba ugu daraado, number one ha ahaado, laguma degdegi karo, laguma dhici karo. Dekedeeda Etoobiya kuma dhacdo, mana qaadan karto, ma qaadan karto. Hoodiya ama disukad. Waa siyaasad fadhida, waa dal fadhiya, waa dal xiriir caalamiya leh, laguma degdegi karo, waa dal lagu degdegi kara maaha. Tashi iyo caqli iyo cilmi iyo siyaasad fog, saaxiibo waxay leeyihiin aan caadi ahayn. Meelaha laga tala qaato adduunka tala qaatay kamid tahay. Meesha ay ku taalla istaraatiijiyadahayna sabab bay u tahay iyo siyaasadooda fadhida, qalqal dal ku jira waa. Sidaa darteed waa isku kalsoon tahay, waxa uga imaan karana male. Laakiin waxaa dhici karta Eritrea oo kaleeto inay tirahdo, war managaad nagu soo dhaweynaysaan wasaqdan Itoobiyaanka, maadaama Tajora ay tahay meeshan Cafarta. Cafarta waxay isku xiran tahay min meeshaas oo Jabuuti ah ilaa iyo muxuu ahaa Eritrea oo Etoobiya iyadoo ah oo Cafarta iyo Itoobiyana ay udhexayso. Muranka noocaas waa ka iman karaya, laakiin cid looga baqayo ee Jabuuti looga baqi maayo. Jabuuti maxay uga jeedaa haddaba? Jabuuti waxay uga jeedaa Etoobiya inay fashiliso damaceeda iyo danteeda iyo murankeeda iyo nacnacdeeda iyo isku dayigeeda ay rabto inay ku boobto Saylac iyo dhulka Soomaaliyeed, kadib markay heleen dugaag nacas ah, liita ah, naagtayda hoo, gabadhayda hoo, dhulkayga hoo, anigana ihoo, baddayda hoo, berrigayga hoo, si aan iskaga dhiciyo Soomaali oo aan necbahay. Nacaska noocaasa iyo dadka liidan ee dabcigaa leh, maadaama Etoobiya meesha ay ku og tahay inay iyo Xamar oo Xasan Sheekh Oon siyaasado u bilownayn, oon hibadeeda lahayn, oon hiddaheeda lahayn, oon dhaqankeeda lahayn, oo aan aqoonteeda lahayn, oo aan wadaniyadeeda lahayn, oo aan daacaddeeda lahayn, oo ninka Jigjiga inta tegey "Jigjiga waa xor" iyo "Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahan" inuu Villa Soomaaliya ummadda u joogo. Intaa maadaama ay og yihiin, berigii Xasan Cali Khayre Farmaajo joogeen ayaa damacani iman lahaa. Maanta muxuu u yimi? Intaasay wada og yihiin doqonta Hargeysa joogta iyo nacaska Villa Soomaaliya ku jira oo aan siyaasad game la ciyaari karin. Intan hadda uu sameeyey, inta talooyin ummaddu ku darsatay ee Masar oo kale iyo haddii lay ku Turkiga, Turkiga away heshiiska away oo baarlamaanka la mariyey, inuusan meesha baarlamaan jirin oo baarlamaan wuxuusan akrin la marsiinay. Waxaasay Itoobiyaanka wasaqda ay ogyihiin. Waxay og yihiin in Etoobiya fadaane kuwa lahu inay hadda meesha Baydhabo la yidhahdo. War waxaan waa u cabiran yihiin. Cabirka noocaasa ayay Itoobiyaanku ogyihiin. Sidaa darteed Tajara ma doonayaan, ma aqbalayaan. Laakiin maxay samaysay Jabuuti? Sida dayax 15aad ah, dayax 15aad ah ayay caalamka u dul keentay Etoobiya oo ay leedahay Etoobiya waa tan ma doonaysa deked iyo bad meelay ka gaarto. Maxay ku dareen hadalkooda mataqaanaa? Oo 100% idinku aad maamuleysaan. Bal Ilahi baa idinku dhaarshay, fiiri, 100% idinku aad maamuleysaan, 80% xataa maaha, 90% maaha, tobanaan ku leenahay maaha, 100% idinka aad maamuleysaan. Kaalay dad deked rabtaan. Maxay tahay macnaheedu? Adduunkow nala arka, adduunkow nala arka inaysan bad nimankani doonin, deked inaanu doonin, ee ay doonayaan bays iyo dhul ay boobaan, dhul iyo bad ay boobaan ay nimanku doonayaan. Meeshaan ay arkadeen ayagoo siyaasadaha noocaas ee qalliban ee Hargeysa kuwa yaalla, kuwa Villa Soomaaliya yaalla, Etoobiya fadaanee yaalla, baysan aqbalayn. Dayax bay duldhigeen ama cadceeddii bay dul keeneen. Kasoo gudub Etoobiya, wax dhawaqa miyaad ka maqasheen imika? Juu iyo ja miyaad ka maqasheen? Wallaahi baysan juu iyo ja oran. Shib geeday ku xiriyeen, albaabkay waxay ugu dhufteen si aan caadi ahayn qab. Ninkan Ismaaciil Cumar Geelle chef de cabinet goormuu ahaa? Wax badan ha qaldo, wax badan ha ku dheelo, wax badan ha halleeyo, laakiin Geeska Afrika nin la siyaasado wallahi musan jirin. Geeska maxaa geeska ah? Bariga iyo bartamaha Africa nin la siyaasado ma joogo, because wuu ku gaamray Mike. Weligiina wuxuu kusoo dhex jiray berigii uu joogay, Allah u naxariistee, muxuu ahaa, Xasan Guuleed Abdidoon, Allah u naxariistee, siyaasi buu ahaa. Ninka siyaasadan oo dhan buu ahaa Jabuuti, nin la mari kara maaha. Turbow la ciyaaraa, turubka waa ka jawaabi la ilaa hadda. Lixlu ku cunaya, lixle ayuu wallahi ku jaraya hadduu daacad noo noqdo. Maxay Jabuuti uga jeedaa? Jabuuti in Soomaaliya iyo iyada la dhex galo, kala dhex galo, waa siyaasadeeda meesha ku jirtaa. Dalkanina waa dalkeeda, dhulkan waa dhulka Ciisaha iyo Gadabursiga, Awdal, Gadabursi iyo Ciise. In la Jabuutina ayaa dadka ugu badan Soomaaliyeed waa labadaas. Sidaa darteed wuu xujeeyey faras aan jara lahayn, faras aan jara lahayn oo aan tababarnayn bay Etoobiya dusha ka saaran tahay. Inay meeshuu ku oodan yahay ay ka qaaddo, haday ka qaadda muxuu samaynayaa? Jara male, ma tababarna, waa ha faqlayso shib. Taas halkaasana u gudbaya. Marka way ku mahadsan tahay Jabuuti sidaa u ogaada. Etoobiya fadaane, naclatullaahi calaykum, naclatullaahi calaykum. Al wuxuu liidanaa. Waxaan rabaa inuu idin yidhaahdo, berigii gumaysigu naga baxayey, berigii hore dhan gumaysigaad u shaqaynayseen, gumaysiga waad u shaqaynayseen oo waa laydin ogyahay. Okay, weligiinba laydinkuma diirsan oo Soomaaliya wallaahi baan idinku diirsan weligeedba. Taariikhda waa iska kii sahlanaa, laakiin Soomaaliya inay idinku dhibaatooto mooyaane idinkuma diirsan. Nolosha caadiga ah ee dadkana labaad ku lahaydeen, tuugsi inaad tuugsataan.
Oo aad magan alaya magan rasuulna tirahdaan, idinkoo marya xun oo qaaqaawan, Baraaka Cabdow iyo Buurkaroolana aad ku soo shubtaan dumarkeennii sharafta lahaa ee Raxan Weyn. Raggiin dhaqanka labadaasaad lahaydeen, dowladnimana berigaasaad lahaydeen. Qaabdarro iyo cuqdad iyo xumaan iyo jiro iyo Soomaalidiidnimo meesha aad ka gaadheen. Federaal fadaane, federaal fadaane, oo inaad Soomaali ka gooni noqotaan aad rabteen, waad ka soo gudubteen oo maantana waxaad leedihiin Masar ma rabnee, Etoobiyaan rabnaa. Oo maxaa dhacay? Shabaab baana soo gelaysa. Markaa sidaan u dhigaysaan, Xasan Sheekhaa idin soo weeraraya. Ma Xasan Sheekhaa idin soo weerari karaa? Warba Xasan Sheekh fuleeye yahow, xaarka weyn lo. Xasan Sheekh awoodda uu idinku soo weeraraya xaguu ka keeni karaa? Xaarkaad ku fadhidaana waa eelaayeysintiina doqonya. Waa kow. Laba, kuwa yidhaahdaa waxaana soo gelaya maxay ahayd toy Shabaab, Shabaabu shaydaan. Ha, waa cadow, laakiin laba cadow keebaa daran? Shabaab iyo yaa daran? Etoobiya. 1000 jeer Etoobiyaa daran oo xun. Shabaab xukun bay doonayaan, qorigaas yaraystaan, waa wiil adiga kaa dhashay, waa ka adkaan kartaaye. Cadowgan, abeesadan, wasaqdan, dulligan, gaaladan, yaahuudan nafta idin geysay, nafta la idin dhaafiye, gunnimo unbaa idin geysay. War isla yaaba oo wax isku fala, wax isku fala. Haddaadan waxba isku falina, annagu Etoobiya inta ama Shabaab noqo ama wadaad noqo ama sheekh noqo ama argagixiso noqo ama balaayo noqo, dhulkeenna cid ku jiri karta macal idinku wala hadan joogi karana. So Etoobiya ma hartaan? Shabaab waana qabsanaysa kuwa leh. Waryaahe, inay Etoobiya ku haysta, in Shabaab ku haysta, tee ku roon? Hadday labadaas noqoto, Etoobiya inay haystaan rabaa oo gabdhahaaga fuusho. Waa maqli jiray, waa maqlayay kuwo idinka oo Baydhabo jooga naagahoodii u geynay, Tigreegii meesha jooga beriga ay joogeen hablahooda u geeyay waan maqlayay. Daciifnimada iyo dullinimada iska daya, dulli alla idin badiyay. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasan Sheekho, weligaaba sharci ma aadan xeerin mana xishoon ee waxaad yeeshaan 20-ka xildhibaan la sheegayay xilka ka qaad. Sharci ma walaad sharci ku shaqaynaysa adigu? Waa khiyaano qaran baan ku leeyahay, waa khiyaano qaran. Maamul xumidaada iyo dhaqan xumidaada iyo sida aad waxyeelayso iyo tuugadaada dalkeenna u nici mayno. Masar waa inay noo joogtaa, ciidanka waa inay noo tababartaa, kaaga mahad celin mayno, laakiin waa kula qabnaa. Dalkeenna kuu nici mayno, dalkeenna kuu nici mayno oo ku raaci mayno Etoobiya fadaane, Etoobiya fadaane. Waxaase nacluhu ku dhacay ariiro Etoobiya fadaane. Hooyadaa fadaysii iyo adiga iyo gabadhaada, laakiin dhulkan annaga iska lehe, dhulkeennu ma fadow. Wejigaagu gubaye, wax dhinta iyo inan gumeedaa tahay. Lafta Gareen anigu waagii aan ka hadlayay oon lahaa waa inan gumeed, inan gumeed, weliba caseeye ahaa jiray oo mooryaan oo saqajaan oo tuugsade ahaan jiray, isaga iyo aabihiin isku dhaqan bay noqon doonaan, khayrna ka iman maayo. Kuwii shalay lahaa waa nin fiican, ila arka, iiga markhaati kaca maanta. Goortii qoladii farmaajaysnayd ee jeclayday arkay inuu inan gumeed yahay. Haddii kale idinkuna waxaad taageertaan Etoobiya fadaane, idinkuna taageera oo gun la noqda, idinkoo qof jeclaysi uga jeeda calaa Farmaajo ah. Inkastoo Farmaajihii haddaba ay xaaladii xun tahay oo Fahad Yaasiin iyo kalib dambe kale lagu hadli doonaa. Waxaan leeyahay marka cidda Etoobiya doonaysa eele Etoobiya fadaane iyo Etoobiyaan rabnaa iyo Etoobiyanu doonaynaa, Hargeysa wata ka jirtee, waxaan leenahay gunnimadu abtirsan yahay leedahay, aabayaashiin unbaad ku abtirsanaysaan, laakiin dhulkan annaga iskale. Gob baa dalkan le, guntuna waxba kuma laha.
Iyo gunnima doonku waxba kuma laha. Si Ilaahay noo bixiyo iyo si Ilaahay noo badbaadiyana, kolley gob baan nahayo, sidaan u il xunnahay u ilaah uma ilaah li'in, uma ilaah li'in. Waanu guulaysan doonaa insha Allahu tacaala. Ama waa fadaaneed ama fadaaneed ama haar waynu doonaynaa dowladda baddaynu siinayna. Waxa doonta dheh, afkaa doonta, lahjadaa doonta ku hadal. Gunnimadu waa abtirsiinyo. Wixii gunnimo ku abtirsadana inta gobonimada ku abtirsataa ka wanaagsan oo ka badan. Dalkana iyaga iskale. Etoobiya kusoo hartay. Etoobiya iyadoo Cabdullaahi Yuusuf wato 18 harti ah, 52,000 oo Etoobiyaan ah oo hubkooda noocyada kala duwan wadatay, Xamar dig noo soo tiri. 33 Hawiye ah baa raacday inta haddana, oo Cali Geedi wato, oo Cabdi Qaybdiid wato, walaalkay Salaad Cali Jeelle ku jiro. 32, 32, 38 ba, laakiin 32 aan kasoo qaado, 32,000 oo Hawiye ah oo Abgaal leh, oo Habargidir loo Sacad leh, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay ma garanaysa ayay yay ahaayeen niman kaleto la socda talow. Adiga waxay ahaayeen 32,000 oo Abgaal u badan oo Sacad ku jiro. Sacad soo uu dhan yahay dhinacaas u ahaa. Shakhsiyaad waa jireen gob ah oo sida ninkii la dhihi jiray Bacad loo kale iyo, laakiin taladii dhinacaasay u rogeen ayagu. Cabdiqaybdiid iyo Xuseen Cabdi Qaybdiid iyo Xuseen Caydiid oo reer Hiloole, reer Jalaf heshiis ah, Maxamed Faarax Jimcaale ayaa shir guddoomiyaha heshiisay ku gaareen inaan la taageerin maxkamadaha iyo shacabka iswata. Foodaa la isdaray, waa la ogaa. Markay soo galeena ay naga baxeen nimankii maxkamadaha iyo shabaabkaanoo isku dhex daabnaa oo aynaan ogeyn annagu magaaladii noogala kala baxay ee shacabkii ay noqotay iyo haddii lay ku runaya Itoobiyaankii iyo inta la socotay oo ah 18,000 oo harti ah iyo 32,000 oo Hawiye ah oo Abgaal ugu badan, Sacad labeeyo iyo inta kaleto calooshu shaqaystay. Fodalista yaa lagu bilaabay 7 maalmood. Wallaahi hal reer baa hayay Etoobiya. Horta waa taas un 7 days oo isku xigta, diyaarad Chinook ah oo helicopter ah oo Maxamuud Xarbi Faarax dushiisa, iskoolka Maxamuud Xarbi Faarax iyo masaajidkii Xarar yaalle, BBC day ku duubantahay, hadda waa dhegeysan kartaan. Hal reer baa hayay, jufo Hawiye ka mid ah, jufo baa wallaahi haysay, bilaahi tallah isku baaba'een. Diyaaraduhu garaacaya ilaa ay diyaaradihii Chinook ah oo labada ahaa soo ridaan, zuug intay dabada uga qabtaan iyagoo garaacaya Xamar Jadiid, isbartiibadii, Stadium Muqdisho, haddii Ilahay kuu ron yahay meesha la yidhaahdo Gobta, ilaa afka Daynile, warshadaha iyagoo garaacaya. Hal reer baahay. 7 maalmood markii ay labadaasi isku baaba'een ayaa waxaa soo galay beesha Mursaday ahayd, tolkoodaa soo galay. Dudubla kow shabsooye, Habargediri Abgaala soo galay qaybtii kale ee ka bannaanka ahayd Shabaab. Habargidir kow waa guurtay, xaafad cusub ay samaysay oo Ceelasha Biyaha la yidhaahdo. Cabdullaahi Yuusuf anagoo noodan leeyahay waa tii la dhihi jiray. Mursaday shabis yidhaahdeen, kow iyagaa bilaabay, waa la waday. 7 maalmood markii ay jireen Dudublaa soo galay. Duduble iyo Murursada 14 maalmood haddana fooda ku hayay, waa iska durjiyeen. Dagaalku waa kii Xarariya la tegay haddana oo Wardhiigley. Halkaas markuu dagaalka tegay, Habargidiraa soo gashay, Abgaalaa soo galay 14 maalmood kadib oo Duduble iyo Murursada keliya ahay. Oo wallaahi 7 maalmood oo Murursada keliya ahay, 14 maalmood oo Duduble iyo Murursada ah. Waayo Dudubluhu waxay aada u degan yihiin meesha la yidhahdo suuqa xoolaha ee dambe, meeshay kasoo galeen waa jaarayay. Wax Etoobiya ayaa waa la ogaadaba gebigoodiba waxay yihiin Aakhirkii markii Hawiye ay noqotana, waxaa noo yimid niman Mareexaana, waxaa noo yimid niman maxaa Ogaadeyna, ha yaraadeen. Waxaa noo yimid niman Isaaq oo laba ah oo ka yimid Hargeysa. Waa tii ciidanka Somaliland waxa la yidhahdo iyagoo ka tirsan laba xidiglayaal wey iyadoo le waa tii la xakumay, waa tii lagu xakumay Hargeysa iyagoo maqanayaal ah ayaa la xakumay oo la yidhi waa dambiilayaal. Labada ninba Garxajisay ahayd, waa kuwa soo galay. Soomaaliduna hadda haddii dagaal dhaco, Isaaqu sidan wada ahaan maayo, dad gobaha kasoo dhex bixi doono. Inaan gumeed miiran ma ahaan doonaan oo aniga naagtayda iyo haddii inantayda iyo xaaskayga iyo taan dhalay iyo kuwan dhahaya dhulkayga iyo baddayda nahoo qolan. Bal adinku weligiin maaragteen qof le waxbaan iska dhicinayaa, marka si aan wax iskaga dhiciyo way isdilayaa? Qof le weligaa maaragta si aan wax iskaga dhiciyo anigaa isdilaya? Ilaahay baan idinku dhaarshiyey. Waxaan la yaabay waxay ku leeyihiin, Allah waxaa waynu ka caraysiina, wallaahi bilaahi wax qaylo ka yaran maqlaysa walaweyntii. Waa dhul dhan iyo bad iyo dhul dhan bay cadow siinayaanoo ma waxay ma naag la qabaa iyadaa ninka qaba ka caraysiin jirtay. Waan ka caraysiinay, waan ka caraysiinay. Waa wixii mid dabaqoodhiyaasha u shaqeeya, mid muxuu ahay Boni meel yidhahdo gada bursiga iska mogtahay, waa kuwa malaha dee la ya hadday kolley makhnuud leeyihiin, waa kuwa makhnuud ku taabtee. Waxa noocaas ahoo miiran ayaa iyo kuwa Isaaqana waad arkaysay, waanu ka caraysan, wallahi waynu ka caraysinay, bilaahi halkaynu doonaynay waynu gaadhnay, de waynu ka caraysinay. War markaad iga caraysiiso maanaa ku qaba? Ma naagtaydii baa tahay? Nin walaalkeeya oo Soomaaliya oo dhulkiisii la boobaya tahay, nacladii ku fuushay oo dhulkeennii la boobayay. Waa nacasnimadaasay siyaasadu arkaan. Siyaasadda waanu ka caraysinay. Etoobiya marka, Etoobiya waa isnaqaanaa, xaggeen ka baxnaa? Niman ka keenay baynu, wallaahi iyo bilaah, ayadoon maxkamada nala joogin, iyadoon Shabaab nala joogin, annagoo shacab ah, annagoon haysan weliba kaarayaashaana dhex maray, intaan ciidanka liqno ayaa kaaruhu nagu soo dhex marayay. Markaasaan waxaan weynay qoriga aan kaaraha ku gubi lahayn. Nag jiib gacmeed berigii dambe waa naga helnay, meelaan ka helnay garan maayo. Aqaladu dardaraa shakakaka, waa daba yaacaynaa, weligaaba baasuu kala dhac, qarxi mayo, mid kale u celi, mid kale ku dhufo, waa daba ordaynaa, qaac hashigi aqaladii buu iskaga dhex baxaa, waa cararaya, waa baxsa. Berigii dambaan jibi helnay, qaba ar ka soo bixi, gaalaa godii galay, ar soo qabo. Alla ogaa meel aan ka baxna na siiya keliya waa kuwa ku bariga toban war maanay kuwa ahay daafi qurunley may kuwii ku iibeysan ahay, kuwii Cilmi Nuurtaley intuu 72 kasoo qabsado. Cilmi Nuurtaley, Ilaahay ha u naxariistee, ninka Soomaaliyeed ee laba bilad geesi ummadda Soomaaliyeed isagoo ka haystay dhimay. Ragga kaleeto halhal haystay waa la ogyahay, laakiin shaksi laba haysta isagaa ka jiray. 72 intuu soo qabto isu kariyey, iyagii isu kariyey ilaa markaasuu labadii sii daayey, 72 labuu sii daayey. Markaasuu yidhi, iska dhiga inaad qaban maaragtay ii sheegay ay idinka baxsanayaan, rag ka dheereeyay. Markaasay barida kasii taabtaan. Markaasuu ibixi, weynay gudhey, weynay gudhey, weyney weyney areende say u yaacayeen. Ciidankay u tageen, say yidhahdeen waa 1964. Markaasay yidhahdeen iyo nin mase waa tii dambe maqa. Markaasay yidhaahdeen dadkayba qashaan, wallaahi baan habeen ciidan dhaqaaqin. Warma wixii baysan ahayn canyadii waan naqaanaa sida layskaga dhiciyee. Niyad baynu u baahannahay. Ayaan darradana haystaa waxay tahay madaxweyne dadka midayn kara inaan haysan, oo aqli leh oo damiir leh oo dalka iyo dadka u naxay. Dadkoo la mideeyay ku xiran tahay bes, laakiin dayday ka dhiso iyo ka dhereg iyo meel wax ka dhigo caqligiisu iyo musuq maasuq yahay, yaa qabyo iga maqan, yaa qabyo leh oo aan siyaasadda hiddo u lahayn oon hibe u lahayn oo aan aqoon u lahayn oo aan daacad u lahayn oo aan wadaniyad u lahayn, xaguuna gaarsiin karaa? Ayaan darradaasaan haysta. Dadkoo la mideeyaa ku filan waxba oo wallaahi oo shacab. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay waynu guulaysanaya, howlgelina Etoobiya fadaanne, naclatullaahi calaykum, inangume dabadhilif wasakh ka saara oo meeshaad ku aragteen dhirbaaxa la dhacay. Ilmaadee reer ummadda Soomaaliyeed, waana mahadsantihiin. Xabashiyana waa iska dhicin. Ahlan wasahlan.